Maanta halkan ku soo gebagabaynay oon ka heshiinay in aanu diyadii halkan ku kala qaadano.
Saasaan heshiis ku nahay kuna heshiinay. Dowladda iyo maxkamadda garsooraha sharafta dhan waxaan ka codsanaynaa ninkaas wax dilay annaga xaggayna cafisow ka yahay haddaan nahay beesha Ciise Harti.
Heshiiskan magta lagu kala qaadanaya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waana diyada marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo 21-kii bishii 11aad 2023-kii maalinimo Talaadaha uu dil u geystay Bedri Cabdiraxmaan Kaahin. Beelaha ay ka dhasheen marxuumka iyo ninka dhibta geystay ayaa ku heshiiyey inay kala qaataan diyada marxuum Cabdulaahi Yuusuf oo ah 100 halaad ama lacag u dhiganta oo gaarayso 65,000 oo dollar ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaashii waxgaradka beesha dhibta geysatay, iyagoo sheegay inay bixiyeen magta marxuumka lacag gaarayso 61,000 oo dollar ah, halka 4,000 oo dollar oo ka dhimanna dhowaan ay bixin doonaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 2024 afarteedii, waxaanu halkan ku soo gebagabaynay dhacdo ka dhacday 2023-dii bishii 11aad 21-deedii, dil uu geystay wiil annaga dhankayaga ah, beesha annagoo ah beesha Kumade, oo u geysanay dil walaalahano beesha Abgaal Harti, Abgaal Ciise Harti. Waxaan maanta halkan ku soo gebagabaynay oon ka heshiinay in aanu diyadii halkan ku kala qaadano. Diyadaas oo dhan 100-kii halaad ee shareecada Islaamku ay oggolayd oo loo beddelay lacag dollar US 65,000 oo dollar, taas oo aan walaaladana maanta ku wareejinnay 61,000 oo dollar, una dhiman tahay lacag 4,000 oo doolada, 4,000 oo dollar ah, iyadana aan bixinayno istimaankan dhammaadkiisa in sha Allahu biidni illaahi kariim. Sidaa awgeed maanta waxaa noo soo gabagaboobay dhacdadaas foosa xun eenaan raalliga ka ahayn ee walaalahana aan u geysanay ee ku dhacday ayaanu si toosa uga heshiinay.
Waxay kala qaateen labada reer diyo ayay ku heshiiyeen. Diyadii 65,000 oo dollar ayay ahayd, laakiin waxaa la bixiyey 61,000 ayaa la bixiyey. 4,000-na ugu dambayn yowmu sabtida soo socota ayaa loo ballansan yahay oo akhyaarta aan u ballansannahay, annagoo ah beesha Kuumade, annagoo ah Ogaadeen, annagoo ah Absame, annagoo ah Maxamed Subeer, annagoo reer Cabdullaah. Waxaan ka mahadcelinaynaa muxuu ahaa waxa aan kala aqbalnay oon kala qaadanay.
Sidoo kale waxaa dhinacooda hadalka qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha uu ka dhashay marxuumka, iyagoo dhinacooda aqbalay inay qaataan magta wiilkooda Cabdulaahi Yuusuf oo la dilay dabayaaqadii sanadkii tegay, iyagoo ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay xorriyadiisa siiso Bedri Cabdiraxmaan Kaahin oo ugu xukuman dil toogasho ah.
Anigoo ah Nabadoon Axmed Maxamed Ciid oo ka mid ah nabadoonnada wiilka dhintay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaan si cad u caddayhaynaa oo dhammaystiran inaan heshiinay beesha Gumade iyo annagoo ah beesha Ciise Rati, kuna heshiinay xoolo dhan 65,000 oo dollar. 61 waa bixiyeen, 4,000-na waa dhiman tahay. Muddo gaabanoo dhowna waa la bixi doonaa say ballan qaadeen insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaasaan heshiis ku nahay kuna heshiinay. Dowladda iyo maxkamadda garsooraha sharafta dhan waxaan ka codsanaynaa ninkaas wax dilay annaga xaggayna cafisow ka yahay haddaan nahay beesha Ciise Harti in loo fududeeyo, sii dayntiisa la fududeeyo ayaan codsanaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Fikir badan, fadhi fadhi badan oo akhyaaru isugu imaan jirtay aa maanta soo gabagabowday, waxayna ku soo gabagabowday Marxuumka dhintay oo taariikhdiisa lasoo sheegay, aan muddo badan iska soo horjeednay qaabkii howshiisa lagu wajihi lahaay. Marxuumkaas maantay noo soo gabagabowday, waxayna noogu soo gabagabowday in aan diyo kala qaadano. Wiilkaanagu markuu dhintay waxaan codsannay cadaalad in la marsiiyo wiilka dilay. Aan codsannay, waana la ka aqbalay. Ciidamada sharaftale waa soo qabtay ninkii wax dilay, maxkamaddana waa la keenay, dil toogashaana waa lagu xakumay. Cadaaladdii aan codsanayno, dowladda ka codsanayno, saasaa noola kugu fuliyey. Haddaana waxaan ka heshiinay qabiilkiisii iyo qabiilkii wiilka dhinta ka dhashay iyo qabiilkii wiilka xukumanu ka dhashay. Waa heshiinay, waxaan ku heshiinay aan diyo kala qaadano sidaa hore u sheegnaba. Marka waxaan codsanaynaa codsigeenna in la fuliyo. Hadda cadaaladii waa la marsiiyey, waa heshiinay. Waxaan soo jeedinaynaa in la iska sii daayo. Alxamdulilaahi, waa heshiinay. Marka waa heshiinay, labadii dhacba waa heshiiyeen in la iska sii daayo aan soo jeedinaynaa. Shaqadii la qabtana waa ka mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay aabbaha dhalay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ah marxuumka la dilay, waxaana uu sheegay inay qaateen diyada, islamarkaasina uu iska cafiyey ninkii dilay wiilkiisa.
Anigoo ah aabbaha dhalay Cabdulaahi Yuusuf Axmed Maxamuud, ahna aabbaha dhalay marxuumkaas la dilay, dilkuna uu uga yimiday ninka la yidhaahdo Bedri Cabdiraxmaan Kaahin Ismaaciil dilay, magtiisii waa qaadannay. Waxaan ku heshiinay 100 halaad oo geel ah, loona beddelay $65,000. Magta aan qaadanayna $61,000 aan qaadanay, waxaana noo hartay $4,000. Waxaana dhowaan lagu dhiibaaha la yidhi Sabtida maalinkay tahay. Intaas ayaan ku heshiinay, heshiiskaasna waa aqbalnay annagoo ka soconna beesha Ciise Rad.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay Xasan Isaaq Cabdi oo ku hadlayay guddoomiyaha beesha Kuumade oo ah beesha dhibta geysatay, isagoo sheegay in sidaasi lagu heshiiyey, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu ka dalbanayo in xorriyaddiisa la siiyo Badri Cabdikariin Kaahin oo u xidhan dowladda Soomaaliya.
Caddaynaynaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan labada beelood ay heshiiyeen, lagu heshiiyey macna maaragtay in diya lakala qaato. Marka waxaan leenahay dowladdu inaysan aysan ugu adkaynin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda maadaama aan heshiinay wiilkaas sida ugu fudud ina loogu soo daayo insha Allahu. Marka waxaan anu warkayga hadda kusoo gabagabeynayaa walaalaha Abgaal. Waxaa weeyaan awalba wanaag waa lagu sheegi jiray, annagoo gabayadooda iyo waxaan haynay alelahe maaragtay liban lama duudsiye deris Abgaal baa leh. Marka Abgaal waxa weeyaan waa walaalaheen. Haddaan nahay annagu beeshii Kuumade, weelkii aad noogu miiseenna waa idinku miishaynaa, intaad noo wanaag noo samayseenna waa idiin samaynaynaa. Intaasaan maaragtay ayaan kusoo gabagabanaynaa. Ilaahay mahadii. Waxaan jeclaan lahaa walaalo kale haddaysi jiraan inaan halkaas kusoo gabagabaysano. Saaka 3 saac saasaan usoo kacnayba, hadda aminkan maraynaa. Marka hawshaas inay dhammaatay, la heshiiyey. Marka wiilkaasi yoomkan maanta ah xilligan laga bilaabo inuu macno maaragtay waa fasaxan yahay.